Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhiiri gelinaya da'yarta xifdisan ee xambaarsan qowlka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland martiqaad ugu fidiyey ardayda kaalmaha sare galay iyo kuwa xifdisan Qur-aanka Kariimka ee wax ka barta madaarista Aflax oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Martiqaadkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo da'yarta xambaarsan qowlka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka ee wax ka bartay kana qalinjabiyey madaarista Aflax oo ku yaalla caasimadda Hargeysa. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal guud, culimo awdiin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo marti sharaf kale. Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, maamulaha madaarista Aflax, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida uu u dhiirigeliyey ardaydan xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
Mudana madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo ikraamka iyo tacdiiminta Qur'aanka Kariimka iyo ehelkiisa aad tacdiimisay, waana kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro, aakhriya adduunbana wax ku dhiba inaadan arkin. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa saa aad u weynaysay inuu kuu weynayo. Mudane madaxweyne, mu'asasadda Aflax way 20 jirsatay. Runtii wax badan oo midho ah ayay dalka iyo dadkaba u soo saartay, midho wanaagsan. Taariikh dheer bay soo martay, bilow yar meel hoose ka bilaabatay, maantana 3500 arday ayaa Qur'aanka Kariimka ka dhigta mu'asasada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdille, ayaa yidhi:
Madaxweyne, ka wasaarad ahaan waanu kaaga mahadnaqaynaa runtii in go-aanka noocaas oo kale ah ama dhiirigelinta noocaas oo kale ah runtii aad u samayso guud ahaan, maxaan ku idhahdayey, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga runtii wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, maadaama aanu u igmannahay ama maandeedka wasaaradda iyadu uu yahay guud ahaan arrimaha diinta iyo faafinta iyo fidinta diinteena suuban. Ka wasaarad ahaanna runtii sidaad la socoto, markaad talada dalka qabatay waxaanu samaynay in aanu diiwaan gelino madrasadaha, in maxaan ku dhahdayey aanu u samayno system, inaanu u samayno, maxaan ku dhahdayey. Marka waa markaskii ugu horreeyey runtii hawshaas qaatay.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay in bulshada lagu dhiirigeliyo barashada diinta Islaamka.
Horta waa munaasabad aada u weyn. Waxa weyn camal khayr fiican baad qabateen. Dadka aada ururiseen ilaa maalintii moogtahay dhulku au liitay aada ururiseen ee aada moogtahay, dabadeedna moogtahay midhihii ay soo baxay wax badan buu anfaco in kale iyaguna ururiyeen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan, waalidkood iyo macallimiintoodaba ku bogaadiyey dadaalka ay u galeen in da'yartan ay xafidaan kitaabka Alleh oo qiimo badan ugu fadhiya ummadda Islaamka iyo koomkan aynu ku nool nahay.
Waxaan ku hambalyaynaya da'yarta aada u yaryaree Ilaahay siiye awoodda ay Qur-aanka ku qaybeen, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa macallinka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha hawshaasoo xil saaray ee gaadhay midhaha inay soo saaraanna. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaa oo ducaynaynaa. Ilaahay karsiiyey ee ummad ahaan nabaddaa iyo inuu Qur-aanka saa u baranno iyo deganaanshaha inay siiyana waa u mahadnaqaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey ujeeddada ay salka ku hayso martiqaadkan qasriga madaxtooyada Somaliland uu ugu fidiyey ardaydan xambaarsan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabka Alleh.
Halkan waa xaruntii dee qaranka laga maamulayay. Markaa carruurta qaybta Qur-aanka in la sharfo oo qaranka xafiiska ugu sarreeya la keeno oo lagu bogaadiyo, lagu duceeyo baan idinku yeedhnay. Markaa ducadii qaranka oo dhan ayaanu idin soo diraynaa, idinkiiyo kuwa idin la midkaaba ee insha Allahu qaybi doona. Dee sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waanadii Qur-aanka unu akridayna waanu qaadanay.
Waxaana madasha dhallinyaradaasi iyo maamulka madaaristaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guddoonsiiyeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.